War asxaabta, waan idin salaamay, duhur wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Oo cimaamadiinu aniguma haysan karaye, war waa iska soo tuuraya, idinkuna cimaamadiina nagu soo tuura. Oo asxaabta channel ku cusub subscribe-ka noo saara. War ku hor ugu jirayo, idinkuna cimaamada haysanina, legendidii channelkow subscribe-ka bood basaarteene, asxaabta noogu share gareeya, noo gaarsiiya like wixii noogu dara. Cimaamadaas ayaan la haysan. Wiilka Habar Xaliim cimaamadiisa garabka had ku haysanina walaalayaal, idinkuna cimaamadiinu garabka kuma haysanin kar. Waa ka idinla diqyeereeya, dhafur xamudraaga uu noqday. Yaa waa ka indhihiisaana u haya bisteeyay noqdeen baryan. Waa ka saaka Habar Xaliim waxay ku lahayd: "War adu maxaa waryahe waxaa ku hayo maqarsin qaloc baa ku hayo?" Igu tiri. Micnaa wax ma isticmaal cuntid miyaa igu tiri. Maxay waxaan abartay waa xamudraaga baan noqday ayaantaa baan iri. Maxay dhahay shuqulgaalka waan wareerinoyn baryaan, laakiin nasiina ma haysano. FA Cup xataa kaba dada kugu gelin lahaa hadda xilla kafka xataa FA Cup xataa xalay haddii la xataa adigo iska seex waxba ay aaleed moogtahay. Haddaan xataa YouTube kusoo cimamadina xataa ogahay, Facebook yaan kusoo cimamadaan leeyahay. War Manchester ti waa badisay. Marka qol xataa moogtahay FA Cup markii la ciyaari xataa odag waxaa la rabaa inuu iska seexdaa la rabaa moogtahay, ma seexanayo macnaha. Intaas micnuhu waxa weeyaan wuxuu isleeyahay cimamadii odayaasha haysanin macnaha. Marka odag waa ka idinla xamduraageynaye, ciraad iga soo bixinaysaan yaahe yaa waa wiilkii Habar Xaliime ay yaa ay mataqaana ku faani jirtay baad hadda mataqaana dhafar xamudraage buu odaygii raaw ka dhigaya, qaarow dhafar xamudraage buu odaygii qaarow ka dhigaya. Yaa waana wiilkii mugta habar kasta xaarkii dhashay xayuu tiraahdaa. Haa, sheekadaas mucuna waa habar walba cunugeeda u fiican. Idinku hadda kooxiin ay faaninaysay aniga kooxa wax kale Manchester kaaga dhigaa, koo City wax kale kaaga dhigaa, koo Liverpool wax kale kaaga dhigaa, koo kale wax kale kaaga dhigaa, Arsenal, qof kasta tiisa u fiican micnaha, oo wuxuu ku leeyahay kooxdiisa u ron. Marka waxaan ku xasuustaa marka heeska ah habar kasta xaarkii dhashay xayuu tiraahdaa. Marka Maxamed Qadar oo kale ma xasuustaan idinku? Markii hore maxaa dhihi jiray mataqaanaa berigu yaraa? "Maxamed khawrtaada dheer gabdhihii way qoor jabeen" baa la dhihi jiray. Waa idinka cimaamada waxaad u haystaa qalad weeyaan. Waxaa idinku dhacay marka wiilkii Maxamed qoortaada dheer la dhihi jiray gabdhihii way qoor jabeen, micnuhu Maxamed waa nin dheer, waad ogtihiin. Marka gabdhihii way qoor jabeen markay Habar Xaliima leedahay, wiilkay faansanaysa mugtaada. Waxaan ku dhahay habar kasta xaarka dhashay waxaa tirahdaa habar kasta cunugeeda u fiican. Marka Maxamed Qadar waxa marka dhigay maartay markay dhihi jirtay "War Maxamed qoortaada dheer gabdhuhu way qoor jabeen", waxay kala jeeday gabdhuhu Maxamed maadaama uu dheer yahay qoorta la raadinayaan oo war ay leeyihiin micnaha. Marka waa intaas iska kaftabe, iska tuuray cumada subscribe-kaasi share tahay waxa ka asxaabta yaa waa waayahay, waa kaftan yare. Bal ciyaarihii doornimo iyo waxay ugu baan eegi doonaa. Waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan oo waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan baan idin leeyahay, oo ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayaan eegaynaa. Runtii caawana waa la iska efekaabaynayaa. Baarshay dalareegaga iska jir, hee laba lugla waaye sanadkan kaas ku madax degso. Man City waswaas iska jir, ila ma jiraan sanadka kanaya. Man City waxa waswaas bay la ciyaari. Marka caawa iska la sii efekaabaynayaayo. Yaa caawa runtii canugii Foden baan arki doonaa. Haddana Foden waa todobaadkan nagu dhacay mugtahay. Cunugaas maan cumadiisa haysan karaa, gaabkaas kaas kabiir waaye. Yaa abaaba video aan ka arkay ma xasuustaa cunuga maalinood waxaan idin tusay 2004-tii baan idinka sheekeynayay inuu ahaa wiil kubada soo qabta ahaa ayaan idinkaga sheekeynayay mugta. Wiilka kubada soo qabta ayuu ahaa labadii kun iyo muxuu ahaa yacni ninka ka iyo 14-tii isagoo 14 sano jira. Waxaa la helay haddana mataqaana video kaloo yaab laa la helay isagoo sanadii 2008-dii kulan Man City ay ciyaarayso. Yaa waxaa la arkay isagoo mataqaana canug yariis oo gacanta laga qabsanaya. Ka war ilmaha yare gacan qabsashada u ahaa adduunya waa harka labadeeda geli. Ka war 2004-tii cunug Bruno soo qabta uu ahaa. 2021-ga Liverpool buuba dilay, waa naga yaabsado, waa Messianiyaaba. 2008-dii gacanta laga qabsanay, ilmaha yar gacanta laga qabsada buu ahaa. Yaa markay Man City ay zeer ahaan jirto, waa micnaha sideed lagu dhufan jiriyo markaas Sheekh Mansuur maan u gadan. Marka runtii waxa weeyaan canuga meesha kusoo barbaaray. Marka caawa taariikh buu u socdaa Foden, oo wuxuu noqon doonaa cayaaryahankii ugu horeeyey tan iyo 2000 ee FA Cup gool ka dhaliya wareegga saddexaad, wareegga afraad iyo wareegga shanaad. Runtii caawa hadduu dhaliyo goolka, rikoorka buu gaari doonaayo. Marka Swansea la ciyaareen City runtii waxay u baahan tahay isbedelo inay ku samayso ciyaartooygoodu. Haddii kale waxaa laga yaabaa in ayagu waxaa ku socdo jibaalo weyn kusoo socdo, shub kulamo shuba kusoo socdo. Tottenham aa sugayso, Everton ugu xigto, Cambaloa ugu xigo, Arsenal ugu xigto. Marka caawa waxay samayn doonaan ilmo yar inay soo safan baa laga yaabaa. Haye, mararka qaar ilmaha yar wallaahi waa ka hoos bixin iska jirsatiyey. Caawa Tottenham iyo Everton waan sugnaayo markii ugu horeysay iyagu isla ciyaari doonaan caawa FA Cup markii ugu horeysay 1994 shantii runtii. Marka caawa ciyaaraha baa jiri doona, runtii waanu sugi doonaa wixii kusoo kordha waa kuwa kaaye. Waayahay, bal maanta maxaa wararka ciyaaraha ka mid a asxaabtahay? Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa maanta ka mid a runtii Ander Herrera ma aaminsano in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay isku qaadan doonto ama ay awood u leedahay ya inay ama ay awood u leedahay in mataqaanaa yacni ciyaartooygu kala ah Messi, Neymar iyo Mbappe inay hal koox isugu keento. Wuxuu leeyahay waxaas wax lagama qaban karo. Waxaan isleeyahay, uu leeyahay, xeerka dhaqaale wanaagga Yurub FIFA ma ogolaanaya buu leeyahay ciyaartooyga Ander Herrera. Marka runtii waan ogahay buu leeyahay wararka ku aadan in Messi noo imaanayo baryahan aad loo hadal ayuu leeyahay, laakiin wuxuu aaminsan Ander Herrera midaas inaanu dhici karin buu aaminsan yahay. Ya ma malaynayo uu leeyahay ya in saddexdooda inay isku koox noqdaan oo PSG u wada ciyaaraan Messi, Neymar, Mbappe.
Runtii macquul ilama noqonaysa uu leeyahay runtii, maadaama xeerka dhaqaalaha baa la isku qabanaya adduunka, ma macquul ma ahan in lacago lagu ciyaaro ciyaar la fardhiyo, ma la yeelayo. Dadka qaar caraba iskale, dowladda iskale, dadka kale yaa u nac, dadka kale masaakiinta yaa wax u keenaya. Marka dad waxaa iska jira masaakiin shiid ah, dadkana dowladda iskale. Sheekh Mansuur waa la ilaaliya kooxdiisa, waa indhaha lagu haya. Waxaa leeyahay cidaas carab weeyaan, lacag badan bay haystaan oo dowlad dhan baa Man City ka dambayso oo ah Imaaraad, waa tanna Qatar baa ka dambayso. Marka waa la eegaa labadan kooxood, doobir baa lagu fiiriyaa. Marka Andre wuxuu leeyahay ma malaynaya saddexdaas in isku koox noqon doonaan, ma malaynayo uu leeyahay in xeerkaas la yeeli doono oo sharciga dhaqaalaha Yurub ayuu mataqaanaa jibin doonaa midka ka. Marka ma aaminsan ninka ka Andre inuu Messi imaan doono kooxda Barcelona iyadoo labadaas ay joogaan. Marka xilli laakiin mataqaanaa ciyaartooyga uu sheegay sidoo kale inay ceeb ku tahay inuu ka hadlo nin Messi oo koox kale u ciyaara, maadaama ciyaaryaha baryahan ciyaartooyga bishii ku waashteen inay Messi ka hadlaan, yidhahdaan Messi oo ku dhacay, Messi hanu imaana, waa soo dhaweynayna ku hayaan. Wuxuu leeyahay runtii anigu inaan ka hadlo marba arrinta Messi inuu bishii imaanaya ma rabo inaan ka hadlo uu leeyahay, sababtoo ah markii iyagu ay Neymar naga doondooni jireen waan ka caroon jirin buu leeyahay. Inay Neymar keena maalin kasta ka hadlaan, yidhahdaan Barcelona Neymar ay qaadanaysa yidhahdaan, waan ka caroon jirnay. Haddana mar uu leeyahay sidaas oo kale hadda Barcelona ugu caroonayaan in mataqaanaa yacni aan dhahno Messi wuu nagu soo biiraya. Marka mar rabo inaan ka hadlayo arrintaa uu leeyahay runtii, mana jecli inaan sameeyo midda. Runtii xushmad baan u hayaa Barca, Messi iyo macalinkooda, laakiin wuxuu leeyahay ilama ahan saddexdaas in hal koox la isugu keeni doono uu leeyahay. Midda kale, Rashford xalay iyo Martial waxay isla gaareen taariikh weyn. Labada dhalinta yar ee Man United 250 ciyaarood bay u gaareen taariikhdooda Man United ay wada ciyaaraan. Martial labadaas 150 Man United u ciyaar wuxuu dhaliyay 78 gool, Rashfordna wuxuu dhaliyay 83 gool buu dhaliyay runtii. Marka xal labada ciyaaryahan waxay u dabaaldegayeen 250 ciyaar oo kooxdan ay u ciyaareen. Weliba Rashford ninka la yiraahdo 250 ciyaarood ayuu gaaray isagoo Man United u ciyaaray, ayuu ku gaaray isagoo jira 23 sano iyo 101 maalmood. Waxaa noqday da'yarkii afraad taariikhda ugu dhaqsiyaha badnaa ee Man United u ciyaara 250 ciyaarood, kii afraad buu noqday runtii. Waxaa kaliya ka fiicnaa kaliya oo yacni dhaqsi ku gaaray kulamo intaa ka yar ciyaartooyga lagu magacaabo Norman Westgate iyo George Best iyo Ryan Giggs. Hadda wuxuu noqday ninkii afraad da'yar taariikhda ee Manchester u ciyaara 250 ciyaarood. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Khabib Nurmagomedov oo ninka boxingka ciyaaro, feerka ciyaara, ayaa ka hadlay in weligii uu ku riyoon jiray maalin maalmaha kamid inuu kubadda ciyaaro. Ninka Khabib waa ninkii 20 30 ciyaarood ama 9 ciyaarood unbeaten ahaa oo la garaaci waayey. Ninka muslimka ay ku faanaan weeyaano, Ruushiyaan weeyaane. Haddaba Khabib Nurmagomedov waxa uu leeyahay waxaan jeclaa buu leeyahay weligayba inaan kubadda cagta ciyaaro, riyadii taas bay ahayd. Waxaana uu sheegay inuu xataa la hadlay Cristiano Ronaldo, xataa madaxweynaha FIFA baa la hadlay Infantino, xataa waxaan la hadlay uu leeyahay Nasser Khalifa. Waxaan rajeynayaa buu leeyahay in la cimaamado maalin inaan banooniga ciyaaro ayaan rajeynayaa buu leeyahay runtii. Xataa markii dambe wuxuu qirtay inuu asagu Madrid weligiis taageero u ahaan jiray. Xataa maalin xataa Dubai waxay ku kulmeen ninka la yiraahdo, waxay ku kulmeen Van Dijk bay ku kulmeen. Sidoo kale Khabib wuxuu aad u taageero u yahay Cristiano Ronaldo. Waxaanu Khabib sheegay beriga uu yaraa inuu jeclaan jiray inuu kubadda cagta ciyaaro. Waxaanu sheegay isboortiga waxa ugu caansan inay tahay kubadda cagta. Ya kubadda cagta wuxuu leeyahay waa boqorka ama boqoradda kubadda cagta, waa isboortiga oo dhan buu leeyahay. Ilan waxaan feerkan iyo baaskiilkan iyo orodadan iyo tenniskan iyo waxaan dhan aad arkiis waa sports baa la isku yiraahdaa. Wuxuu leeyahay laakiin kubadda cagta ayaa u wada weyn buu leeyahay. Marka runtii marka ninkan wuxuu sheegay inuu Madrid taageero u ahaan jiray berigii uu yaraana. Wuxuu leeyahay xasuuso uu leeyahay waa inaan kulan aan anigu aan ciyaaro 90 daqiiqo, yacni 90 daqiiqo aan daawado. Waxaan xasuustaa uu leeyahay inay ugu dambeysay ciyaartii Real Madrid Juventus 1908-dii, markaas oo aan xasuusta uu leeyahay ciyaartooyga Matijovic inuu maalinka goolka noo dhaliyo habeenka oo aan anagu ku guuleysan ciyaaraha. Marka wuxuu leeyahay inaan banooniga ciyaaro baan mustaqbalka rajeynaya buu leeyahay, weligii inaan ku riyoon jiray ya Madrid baanan ka dambeeya buu leeyahay, weligii asagu taageero u ahaan jiray Khabib. Ronaldo aad buu ugu dambeeyaa. Midda kalena Premier League James Rodriguez wuxuu ku biiray baa leeyahay ciyaartooyga mataqaanaa bandhigoodu bedelay. Hadda ninkan James markuu Madrid joogay zero buu ahaa, dhaawac baa dilay, laakiin hadda markuu Everton yimaaday nin weyn buu ku soo baxay. Haddaba waxa uu James ka mid noqday dhowr ciyaaryahan oo free ugu soo biiray kooxaha Premier League, haddana bandhig inabaanu caadi ka sameynaya kooxahooda. Waxaa raggaas ku jira Zlatan Ibrahimovic, free buu ugu soo biiray Man United sanadii 2006. Haddana Ibrahimovic Man United wuu ka yaabsaday xilli ciyaareedkii ugu horeysay 7 gool ayuu dhaliyay. Weliba wuxuu la qaaday koobabka Europa League iyo Liga Cup Community Shield buu la qaaday. Xilli sidoo kale mataqaanaa mar dambe uu dhaawacmay kadib isaga tagay. Ninkaas oo kale uu ku guuleystay. James Milner oo kale Liverpool wuxuu la qaaday Champions League iyo Premier League buu la qaaday, markuu kusoo biiray wuxuu kaga yimaaday 2005 kooxda Man City, free buuna ahaa. Hadda waa kaa ninka meeshaas wax kale uu ka noqday. Michael Ballack oo kale free buu ugu soo biiray kooxda Chelsea Bayern Munchen 2006 oo Chelsea uu kusoo biiray. Hadda waad ogtahay wuxuu la qaaday ciyaarihii kubadda cagta Premier League buu la qaaday ninka kaayo, runtii wuxuu ahaa nin weyn. Midda kale waxaa ku jiray Jay-Jay Okocha oo kale, wuxuu ka tagay kooxda PSG, Bolton buu ku biiray 2002, isna halkaa uu ku fiicnaaday, free buu ugu biiray. Warka freegan ka hadlaynaa. Sol Campbell oo kale markuu Tottenham kasoo tagay Arsenal ku biiray 2001, wuxuu halkaas ka noqday nin cajaa'iba. Xataa wuxuu qayb ka ahaa raggii Invincible ka sameeyey ee Arsenal kula qaaday unbeaten horyaalkii Premier League sanadii 2003 iyo 4-tii. Marka runtii waxaa jira xataa waxaa ku jira rag kaloo waaweyn baa jiray oo taariikhda lagu xasuustay inay free kusoo biireen koox, haddana ay ka dhigeen Inaba waxyaabahan caadi ahayn. Marka runtii waxyaabaha kale ee ina jira waxaa kamid ah Inter Miamina oo kooxda David Beckham iska leeyahay baryahan waxay aruursanayaan ciyaartooyga bay Yurub ka aruursanayaano, galab galab dhanba waxay ka aruursanayaan Yurub bay ka aruursanayaan. Ilaa Mareykanka ninkii galab galabkii Yurub ka ah Mareykanka waaweyn uu ka noqonaya, macnaa ilaa Mareykan hadda yani curdun u yahay, bilow u yahay. Haddaba Beckham kooxdiisa wuxuu rabaa baa leeyahay inuu dhiso, xataa Philip Neville baa halkaas la geeyey, Matuidi halkaas jiro, Higuain baa jira. Hadda waxaa leeyahay Kieran Gibbs uu ciyaari jiray kooxda Arsenal iyo Shawcross Premier League ka ciyaari jiray, xataa flopkii Alexandre Pato Milan iyo Chelsea u ciyaari jiray ay doondoonayaan baa leeyahay kooxda David Beckham Inter Miami. Inkastoo Pato Orlando xataa ay doonayso oo laga yaabo uu rabo Pato inuu ku koox noqdo ciyaartooyga Luis Nani oo isaguna halkaas ka washitay oo wacdaro ka dhigaya. Midda kale, waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Danny Ings. Waxaa la sheegay Southampton wadahadallada ay kula jirto, kaasoo ay Southampton ay doonayso inay ciyaartooy ka siixato heshiis cusub xilli ciyaartooyga Man City Tottenham lala xiriirinayay, laakiin waxaa leeyahay Dani waxaa doonaysa Southampton in heshiis ka siixato xilli, laakiin ciyaartooygu rabo inuu ciyaaro koox Champions League ka ciyaarta. Laakiin City waxaa laga yaabaa inay qaadato midkood Haaland iyo Lukaku ama Messi xagga soo aadan, balse Lukaku ayaa loo sii badinaya. Haddaba City haddii Lukaku kusoo biro, waxaa la saadalin inay ku ciyaari karta Sterling, Lukaku iyo Foden weerarka, De Bruyne, maxaa la yirahdaa, Rodri, Gundogan, Cancelo, Stones, Dias, Walker iyo Ederson. Xataa haddii lacala uu kooxda kusoo biro ninka gaaban ee Messi, kadare bay noqon doontaa saxda Man City oo Sterling iyo Jesus iyo Messi bay noqon doonaan, De Bruyne, Rodri iyo Foden, Mendy, Roberto Dias, Cancelo iyo Ederson bay noqon doontaa. Waa saxda City oo Lukaku iyo Messi lagu daray weeyaan. Ibrahimovic-na waxaa la sheegay inuu marka kan lagu wado in heshiis cusub u siixa kooxda AC Milan. Waa heshiis cusub oo uu doonayo inuu ku gaaro Milan ilaa uu ka gaarayo 41 sano jir. Hadda sanadka 40 jir uu noqonaa Milan kadib cala caloos isaga xataa marabaya wuxuu tagay mataqaanaa nimay ma iga dhaaftiin yaa jirkeyga haddii macnuhu wuxuu leeyahay anigu jirkeyga inuu daalay baan malaynayaa buu leeyahay, yani ilaa jirkeyga uu dareemo ilaa ka daalayo jirkeyga intuu ka dareemay waa daalay markuu istiraad baan ka fariisan ciyaar weyn moogtahay. Maldini shal ku qaalan wuxuu yiri Ibrahimovic baa tahay hogaamiyihina baa tahay, noo joog bay lahaayeen. Marka da'dana lagu tutuugaya shal hadda wuxuu dhahay mataqaanaa ilaa iyo 36 sano jir aan gaaray Bruno ku jiraan rabaa meeshaan 41 sano jir ah loo sii socdaa. Macnaha dadka qaar cayla weerarinaan kaas cayla weerariyay kan waa shube. Marka Ibrahimovic waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu heshiis u saxiixo Milan kaas uu ku joogayo Milan ilaa 41 sano jir uu ku gaarayo. Hadda todobaadkan wuxuu gaaray 500 oo gool oo kooxaha kaliya waxaa kubadda cagta ka sameeyay ragga hadda ciyaara 500 oo gool kooxaha dhaliyay Messi, Ronaldo iyo Ibrahimovic. Waa dhanka kooxaha 500 gool loo dhaliyo, waana ragga weli hadda ciyaar kuwii fariista ka dhaaf. Manchesterna waxaa la sheegaya ay Chelsea isku hayaan Varane, 18 bilood baa heshiiskiisa Madrid ugu harsan. Waxaa leeyahay ciyaartoygu wuxuu qarka u saaray Madrid ka baxo. Madrid taa waxay go'aan ku gaartay intuu ciyaartoygu free kaga tagi lahaa inay lacag doonay siistaan, laakiin Madrid waxay isku dayi doontaa ugu yaraan ciyaartoygu inay cesho isku dayi doontaa, balse marka waxay cadaynaysaa Chelsea, United, Juventus, PSG inay ka aad doondoonayaan. Waar asxaabta ciyaari waa nagay tahay, nabadgelyo.